Walsunna Waljamaaca xaq ayay ku taagan tahay. Warqaddaasi waxaan jirin weeye, waxaan jirin weeye. Madaxweynihii Galmudug Fahad Yaasiin iyo wuxuu hoos joogaa iyo Farmaajo buu hoos joogaa, madaxweynenimadiina waa ka baxay. Walsunna Waljamaaca waa inay iyadu meesha la wareegtaa.
Waraaqda ka soo baxay taliska booliiska Galmudug aad bay u saxan tahay baan qabaa aniga fakirkayga, way saxan tahay. Al-Sunno la dagaalimhayaan, waxay la dagaalahayaan dadkii loogu talagalay inay la dagaalaan ayaa loogu talagalay waraaqda inay ka soo baxdo. Waxaan ii sheegahayaa Al-Sunno, waxaan leeyahay walaalayaal, haddaad waxaysataan ama itaal leedihiin ama tabar aad leedihiin, Xanan Buure ku kala celiya walaalaha agtiina ku dagaalamahaya. Haddaad dhaqaal haysaan, haddaad dadnimo haysaan, haddaad diin haysaan, ku kala celiya Xanan Buure iyo Balanballe walaalaha muslimiinta isku birbiraynhaya wax uga qabta. Laakiin Qoorqoor ayaan la garab istaagaynaa. Qoorqoor waa dowladda Galmudug, umana baahna dhibaato kale. Al-Shabaab baa ugu filan dhibaato. Waxaan leeyahay walaalaha sunniga, magaca sunni sheegaan, dadka dhan baa sunniyeena, dadka dhan baa sunni aljameeca, ayagoo midaabid gaarahay leeyihiin. Waxaan qabaa fakarka ay wataan iyo dhaqaalaha ay wataan iyo waxay carab kala yimaadeen waa inay la galaan Xanan Buure walaalaha hortooda isku bibeeraynhaya oo ay fiirsanayaan. Intaasaan ugu jawaabahaya, wax kalena ku dari mahayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aan ka hadlo warkii xalay ka soo baxay, warqaddii xalay ay soo saareen maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan u arkaa qoraalkaas in lagu khaldamay. Ahlu Sunna nimanka la yidhaahdaa waa Galmudug bay u dhasheen, waa nimankii dalka Shabaab ka saaray oo dhowr iyo tobanka sano in Shabaab lala dagaalami karo dadka Soomaaliya oo dhan tusay. Waa niman xaq badan dhulka ku leh. In marka niman Shabaabkii oo dhulkii wada qabsaday oo heer gaaray caasimaddii inuu gantaala ku soo rida marahaya, in la yidhaahda nimanka Shabaab ee la dagaalamahayo Ahlu Sunnahan baan joojinaynaa ma ahayna. Waxaa weeye in gacan lagu siiyo wax alla wixii islaama iyo wixii Galmudug xalaala ah. Culummada Shabaabka la dagaalamaysa ha gacan siiyeen wixii xalaal ku dhashay oo islaama oo maaragtay Galmudug u dhashay, waa inay culummada gacan siiyaan. Waa in Shabaabka la iskugu tagaa, waa in waddanka laga xoreeyaa. Ninka yidhaahda dadka Shabaabka culummada la dirirayso Ahlu Sunna ha la joojiyana waa nin Shabaab ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, ninkii yidhaahda dadka Shabaabka la dagaalamaya ha laga hor tago oo culummaa'udiinkaa, Shabaab inuu yahay baan caddaynaynaa ninkaas oo Shabaabka gacansaar la leeyahay. Annagu intaas baan leenahay. Ninkii la odhan jiray Qoorqoor, hadda Shabaabku markay carrada soo qabsanahayeen 100 ciidana ma uusan keenin. Haddeerna 1000 buu wuxuu leeyahay Ahlu Sunnaha la dirireen. Kunka Shabaab ha kula diriro uu Ahlu Sunna u soo kacaynaya ciidamada. Intaas baan leenahay. Annagu dadkii odayaashii Galmudug baan nahay, dhaqankii baan nahay. Waxaan u sheegaynaa inuu khaldan yahay ninkaas. Ninkii yidhaahda dadka Shabaabka iska dhicinaya yaysan iska dhicin, ninkii yidhaahda nin khaldan weeye. Galmudug buu eed ka galay, Islaamkuu ka galay. Intaas baan caddaynaynaa, dadka dhanna inay arkaan baan rabnaa nimankaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.